Dowladda Soomaaliya iyo Norway ayaa maanta si wada jir ah u daahfuray wejiga labaad ee mashruuca xasilinta iyo adeegyada bulshada oo laga fulinayo guud ahaan dalka. Diyaaraddii labaad oo gargaar oo soo dirtay dowladda Qatar ayaa soo gaartay magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta bilowday dhegaysiga kiiska afar shakhsi oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin argagixisada Shabaab. Akhbaaraadka dibadda warkana waxaa ka mid ah maxkamadda ICC oo dembiyo ku heshay hogaamiyihii hore ee mucaaradka dalka Congo. Diyaaraddii labaad oo gargaara oo ay soo dirtay dowladda Qatar ayaa soo gaartay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya Cabdulaahi Maxamuud Aamiin, Cabdulaahi Qorshe.
Dowladda Qatar oo ka jawaabaysa baaqii ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maanta Muqdisho ka soo dejisay diyaarad sida deeq gargaar ah oo ay ugu tala gashay inay ku caawiso shacabka Soomaaliyeed ee saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha webiyada dalka. Diyaaraddan oo ahayd midii labaad oo walaalaha shacabka Qatar iyo dowladooduba ay usoo diraan Soomaaliya ayaa sida deeq isugu jirta daawooyin, teendhooyin, marooyinka laga hoosgalo kaneecada iyo dhaxanta, iyo sidoo kale alaabo loogu talagalay in lagu nadiifiyo biyaha wasaqda ee dadku ay cabayaan. Safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamsa Azad ayaa deeqdan ku wareejiyey guddiga gurmadka qaran. Guddoomiyaha guddiga qaran ee gurmadka ahna wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Siciid Xamsa ayaa uga mahadceliyey shacabka iyo dowladda Qatar garab istaagga ay muujiyeen.
Waxaan rabaa mahad inaan u diro amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim Maxamed Athani, iyo shacabka reer Qatar shaxnadaan ina soo gaariyeen gargaarka ah oo loogu talagalay dadka ku tabaaleysan fatahaadada soo wajahda. Dafcadan waa dafcadii labaad aan maanta helnay, ka kooban 44 tan. Daraadna waxaana soo gaaray 42 tan. Aad bay u mahadsan yihiin shacabka Qatar oo mar kasta garab taagan dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya. Waad mahadsan yihiin.
Dowladda Qatar ayaa kaalin mugle ka qaadanaysa samafalka loo sameynayo dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba, iyo sidoo kale daadad ka dhashay roobab da'ay. Sheeda waxaa taagan diyaaraddii labaad ee ka timaada dowladda walaalahana ee Qatar, islamarkaana ay uga qayb qaadanayso gurmadka loo samaynayo dadkay ku fataheen webiyada Jubba iyo Shabeelle. Waxaa si habsami leh gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho uga socda howlaha gurmadka, gaar ahaana rarista diyaaradaha gobolada dalka u daabulaya adeegyada samafalka loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee saldhigoodu yahay garoonka diyaaradaha ayaa maanta ka qayb qaadanayay daabulista alaabaha la saarayay diyaaradaha si loo fududeeyo howlaha ka socda garoonka, islamarkaana gurmadka deg deg loogu gaarsiiyo dadka u baahan, sida uu sheegay gaashaanla sare Axmed Maxamed Cali Gaalkacyo oo ah taliyaha saldhigga booliiska ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Sidaa u jeediin, maantay halkan waxaa ka shaqaynaya ciidanka booliiska ee ka shaqeeya garoonka airport-ka ee Aadan Cadde. Sida caadada ah, waxaa caado u ah ciidamada qalabka sida in ay mar walba u gargaaraan ummaddooda marka ay dhibaata ku timaaddo oo ay la qaybsadaan walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaatada ku timid. Sidaas awgeed ayaa maanta nagu kaliftay inaan rarno diyaaradaha u baxaya gargaarka gobollada ay musiibooyinku ka dhaceen.
Guddiga qaran ee gurmadka ayaa maanta waxaa u suura gashay in gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne, ay u diraan ilaa saddex diyaaradood oo qaadayay deeqaha loogu talagalay dadka ka barakacay biyaha webiga ee ku fatahay magaalada Beledweyne, waxaana diyaaradahaasi ay ka degayaan garoonka diyaaradaha Guriceel, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xamsa Siciid Xamsa.
Saake waxaan ku guulaysanay inaan saddex diyaaradood aan u dirno Guriceel, oo Guriceel laga qaadi doono oo Jidka la marsiin doono Beledweyne aadayo. Waad arkaysaan shaqada si fiican ay noogu socotaa. Dad baa noo jiro, tiimaa noo jiro oo holahan ka shaqaynayo. Marka wada shaqaynta aad buu u fiican yahay. Maamulka Beledweyne si fiican uu naga shaqaynayaa. Holaha si fiican ay noogu socdaan. Waxaan rajaynayaa inaan maalin maalinta kasi dambe inaan sii kordhino.
Deeqdan ayaa waxaa raacay wafdi uu hogaaminayo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan si uu ugu wareejiyo maamulka Hirshabeelle iyo kan degmada Guriceel oo usii gudbinaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, diyaarado gargaar u sida magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Guraceel, halkaasi oo gawaari ay kasii daabuli doonaan. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Bashiir Cabdi Xiire.
Ku dhowaad afar diyaaradood oo siday gurmad loogu talagalay shacabka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana la socday wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Canshuur Xasan oo deeqdaasi ku wareejiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo duqa caasimadda Beledweyne. Wasiir Canshuur oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha degmada Guriceel ayaa waxa uu sheegay halka ay ka timid deeqdani soo gaartay degmada Guriceel ee loo wado magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan.
Waxaynu soo gaarnay Gurceel oo annagoo sidnay qaybo ka mid ah gurmadkii qaran ee dadka fatahaadda wax ka soo gaareen, gaar ahaan Beledweyne iyo agaarkeeda. Waa shixnadii ama diyaaraddii afraad oo shalay galab ilaa iyo saake aan soo gaarsiino Gurceel. Sababta Gurceel aan usoo gaarsiinay ay tahay airboortkii Beledweyne oo biyaha ay galeen oo weli qoyan. Shixnadaas ama gargaarkaas oo ka mid ah qaybihii ugu horreeyey, gargaaro badan ay soo socdaan, ayuu wuxuu ka mid yahay gurmadkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ahaa dadka walaalaheen oo dhibaatada meel kasta ay ku gaartay in loo gurmado. Baaqaas oo ay ka soo jawaabeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo beesha caalamka iyo kuwooda gaar ahaan aynu saaxiibada nahay. Waxyaabaha hadda aynu wadna waxay naga soo gaareen dalka Qatar aynu walaalaha nahay iyo dalka Jabuuti iyo ururka haweenka ee qaranka ee Soomaaliyeed. Waa qaybtii ugu horreysay, ma aha qaybtii labaad ama saddexaad, waa hordhac. Insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa intaan in ka badanba inaynu gaarsiino walaalaheen dhibaatada ee ku gaartay. Dowladdana waxaa ka go'an mar kastaba inay garab istaagto cid kasta oo waxyeelle ee ka soo gaartay.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Guraceel.
Dowladaha Soomaaliya iyo Norwayna maanta waxay si wada jir ah u daahfureen wejiga labaad ee mashruuca xasilinta iyo weliba adeegyada bulshada oo lagu fulinayo guud ahaan dalka. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Xabiib Axmed Cali.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Soomaaliya, safiir ku-xigeenka dalka Norway ee Soomaaliya, ergeyga gaarka ah ee dowladda Norway u qaabilsan Geeska Afrika, iyo madaxa hay'adda Nice Foundation ayaa ka qayb galay kulankan oo daahfur u ahaa wejiga labaad ee mashruuca xasilinta iyo adeegyada guud ee bulshada oo ay maalgelinayso dowladda Norway. Mashruucan oo socon doona muddo 3 sano ah waxaa ku bixi doonta lacag dhan $20 milyan, iyadoo inta uu socdana diiradda lagu saari doono arrimaha xasilinta, shaqo abuurka dhalinyarada, dib u dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, garoomada ciyaaraha, isbitaalada, naleynta jidadka iyo taageeridda ganacsatada yaryar. Wasiirka Arrimaha Gudaha Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay muhiimadda mashruucan iyo rajada ay ka qabaan in la gaaro hadafka loogu talagalay.
Shirku wuxuu ku saabsanaa barnaamij la yidhaahdo xasilinta Soomaaliya oo 3 sano soo jiray oo dhaqaale 80 milyan iyo wax ka badana ay ku soo baxeen, haddana dhaqaalihii loogu talagalay labalaab ka badan laga dhigay. Ujeeddaduna ay tahay in dhinacyada meelaha la xoreeyo oo dalkan ka mid ah wax looga qabto xasilintooda iyo xataa meelaha nabdoon in horumarkoodii iyo looga shaqeeyo xiriirkii dadka iyo sidii bulshada hore ugu wada socon lahayd. Waxaa ka mid ah in dhallinyaradu shaqo hesho, inay dhismaan, maxaa la yidhaahdaa, maamuladii degmooyinka iyo tuulooyinka, Si ay dadku dad tashan kara oo wax qabsan kara ay u noqdaan. Waxaa ka mida in culays badan la saaro bulshada qaybaheeda jilicsan in lala shaqeeyo.
Madaxa hay'adda NIS Foundation ee Soomaaliya, Qaasim Gaabo Ducaale, ayaa xusay in lagu guuleystay wejigii hore ee mashruucan oo lagu dhisay wadooyin, isbitaallo, xarumo dowladeed iyo goobo kale, islamarkaana hadda ay xoogga saari doonaan sidii loogu guuleysan lahaa mashruuca labaad oo faa'iido badan u leh bulshada Soomaaliyeed.
Runtii mashruuca xasilinta meel kasta oo laga fuliyey, dadka noloshiisa waa isbedeshay, xag dhaqaale mataqaanaa isku bedeshay, xag maxay ahayd nabadgelya isku bedeshay. Haddii aan kaaga soo qaado mataqaanaaba maxay ahayd waxyaalaha qaarkood, meelaha la geeya nalalka cadceedda ku shaqeeya amaba isbitaalada hadda maxay ahayd la geliyey system oo cadceedda ku shaqeeya, runtii nolosha biniaadamka wax badan ay ka bedeshay. Waxaa ka mid ah mataqaanaaba isbitaalka Dayniile oo maxay ahayd la geliyey hadda system maxay ahayd koronto oo ay ku diirsadeen maxay ahayd ummadda meeshaas oo aan horena maxay ahayd wax adeeg caafimaad loo gaarsiinin. Waxaa ka maxay ahayd jidka Afgooye oo laga soo bilaabay Afgooye ilaa Carbiska. Mashruuca wuxuu ugu duwan yahay mashaariicda kale, mashruuca mataqaanaaba dad lacag loo qaybiyey ama cunto la siiyo maahan, waa mashruuc horumar ama jid mataqaana la dhisa ama degmo la dhisa ama maxay ahayd nolol ummadda loo geliyo oo maxay ahayd habeenkii si ay u shaqaystaan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta bilowday dhegaysiga kiiska afar shakhsi oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin argagixisada Shabaab oo dilal kala duwan ay ka geysteen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdulqaadir Ciise Cali.
Afartiina eedaysane waxaa si wada jir ah la idinkugu eedaynayaa in aad ka wada tirsan tihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan shabakad fulisa dilalka qorshaysan ee oo ka howlgasha galbeedka magaalada Muqdisho. Eedaysanaha koowaad, Shucayb Cabdulaahi Maxamed oo afgarashadiisu tahay Axmed, waxaa si gaar ah lagugu eedaynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan, adigoo gacantaada ku fuliya dilal ay ka mid yihiin: 1, 28-kii bishii lixaad 2017 waxaad degmada Wadajir ku dishay adiga iyo Ilka Case marxuum Ekis Saddexle Xuseen Macalin Cali Jilacow.
Halkan waxaa ka bilaabatay fadhiga dacwad qaadista shabakad ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka gaadmada oo ka howlgeli jiray.
Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo xirtay shirka horumarinta hay-adda jidadka Soomaaliyeed oo muddo 3 maalmood ka soconayay magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha dhigeeda ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe oo muddo 3 maalmood ah shir uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ku saabsanaa sidii loo dhammaystiri lahaa hay'adda jidadka Soomaaliyeed oo muhiim u ah kaabayaasha dhaqaalaha dalka sida dib u dhiska iyo guryeynta, ayaa waxaa maanta soo xiray wasiirka howlaha guud Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow. Injineer Maxamed Cabdiqaadir Xuseen, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda howlaha guud, ayaa sharaxaad ka bixiyey shirkan soo socday 3da maalmood iyo heshiis ay wada saxiixdeen wasaaradda iyo maamul goboleedyada.
Muddada 3da cisho aheed oo halkaan fadhinay, dhammaanteen waxaan isku afgaranay tirada guud ee xubnaha guddiga inay noqdaan 7 qofood, qof dumara iyo 6 rag ah. Waxaan kaloo isku afgaranay in xubnaha guddiga waajibaadkooda shaqo oo dhammaystiran oo aan saxaafadda la wadaagi doono TOR-koodii iyo waajibaadkooda shaqo waxa uu noqon doono. Waxaan kaloo isku afgaranay shirarka xubnaha guddiga iyo goobahay ka dhici doonaan. Waxaan isku afgaranay xubnihii guddiyadaas ka mid noqon lahaa oo dhammaantood ay soo xuleen hay-ad walba xubintii ay ku lahayd guddiga ay soo magacaawday oo listigooda aan kula wadaagi doono. Waxaan kaloo halkan isku afgaranay xubnaha guddigaas cidda soo eedeyn karta haddii xilka uu weynayo, cidda bedeli karta, cidda uu u ribood gareeyo, kooramka shirarka guddiga iyo tirada qof uu ku furmi karo kooramkooda, habka go'aan gaaristooda in ay ku saleeyaan hadba baahida ka jirta gobollada.
Wasiirka howlaha guud xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow oo shirka soo xiray ayaa ku booriyey in la adkeeyo xiriirka wada shaqeyneed si looga miro dhaliyo howlaha loo egmaday oo ay ka mid yihiin sidii dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax loogu soo kordhin lahaa.
Runtii guul ayuu ku dhammaaday shirkan. Ma hadda Ilaah baa iskale, ma hadda adinkaa iskale. Fekerkan iyo qorshahan habeeno badan baa la geliyey, saacado badan baa la geliyey.
Aad bay ugu mahadsan yihiin runtii gabdhihii iyo wiilashii hawshaan ilaa iyo halkan soo gaarsiiyey. Laakiin kow iyo laba ma joogto runtii, waa waxaa noo dhiban 1000 tallaabo oo kale waddankeena inuu noqdo highwayadiisa mid Africa aan ku xiri karno. Oo Kenya waa aragteen, Etoobiya waa aragteen, ilaa iyo East Africa ama bariga Africa waa aragteen wadooyinka. Waxaan xaq u leenahay waxaas oo kale.
Hay-adda qaran ee jidadka Soomaaliyeed ayaa marka la dhammaystiro waxay qaban doontaa howlaha dib u dhiska dalka, sida hubinta iyo tayeenta dhismooyinka dalka, taasoo muddo ka badan 30 sano ka maqneyd adeegyada bulshada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Guddiga gurmadka fatahaadaha iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa maanta kormeer waxay ku tageen degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo saameyn ay ku yeelatay fatahaadda webiga Jubba. Warkan waxaa Gedo inoogu soo diray Cumar Caydruus.
Halkan waa deegaanka Mardha oo ka midka ah deegaanada ku xiran magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, islamarkaana beerihiisu ay saameeyeen fatahaadda webiga Jubba. Waxaana maanta booqday guddiga gurmad qaran ee fatahaadaha uuna hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaybna ay ka ahaayeen agaasimiyaal iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Baardheere. Waxaana beeraha deegaankan ka muuqanayo biyo badan oo ay qaadeen dalagii iyo sidoo kale matooradii saarnaa halkan. Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, guddoomiyaha degmada Baardheere, iyo Cabdirashiid Maxamed Qaasim oo ka mid ah agaasimo waaxyada wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ayaa mas-uuliyiinta guddiga gurmad qaran ee fatahaadaha uga warbixiyey dhibaatada halkan ka jirta.
Meeshaan aad arkaysaan waa beerihii Mardhaa. Beerihii dhammaan sidaad arkaysaan weeye, ilaa magaaladii buundadii dhinacan, ilaa afarta gees oo webiga dhinacyadiisa, ilaa meeshay ka soo noqoto xuduudda Baardheere. Beerihii dhammaan sidaanay agabkoodii u burburay, tuubooyinka oo arkaysaan.
Annaga ka wasaarad beer ahaanna indhahanaga ayaan kusoo aragnay. Isbuucii lasoo dhaafayna sahan ku saabsan muxuu ahaa fatahaadda beeraha ayaan wadnay. Waxaa noo soo baxday 90% beerihii Baardheere inay baabi'een oo biyo galeen, oo dadkii beeroleyda ahaa ayaga oo marka horeba la daaladhacayay dhibaatooyin fara badan.
Agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqafaar Xasan Cilmi, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cusmaan Owlibaax, oo ka mid ka ah guddiga gurmad qaran ee fatahaadaha, ayaa dadka deegaankan u sheegay in dowladda federaalka ay diyaar u tahay samata bixinta dadka deegaanka iyo guud ahaan reer Baardheere.
Maanta waa maalintii labaad oo aan ku jirno, aan u kuurgelayna xaaladaha fatahaadii ka dhashay ee dhabta ee ka jiro Baardheere. Waxaan joognaa hadda meel qiyaastii u jirto Mardhaa la yiraahdo, oo u jirto qiyaastii magaalada Baardheere tuulo hoos yimaada ah, oo u jirto kilomitir ahaana 15 kilomitir magaalada Baardheere.
Marka wixii warbixina waxaan la qaybsanaa guddiga qaran oo maaragtay Muqdisho fadhi ayaan la qaybsanaa ilaa iyo xukuumaddan. Waxaan jeclaan lahay waxaan oo kale ayay rabtaa inay shacabkeeda la qaybsataan. Xukuumaddan way ka duwan tahay xukuumadii hore, way ka duwan tahay sida aad la socotaan. Waxawaaye waad garanaysaan, waa maamulkii ayaa hoos loo daadejiyey way macnaheedu waxa si dadka loogu warqabo. Marka waxa waaye dowladda waxa waaye arrintan inay wax ka qabato ayaan hordhigayn haddii ilaa yara. Aad iyo aad aad u mahadsantay.
Inta uu kormeerka socday waxay sidoo kale booqdeen xerooyinka barakacyaasha degmada Baardheere iyo sidoo kale deegaanada ku xiran, iyagoona dadka ay barakaciyeen fatahaadaha iyo abaaraha u sheegay inay garab taagan yihiin, dhibtana la qaybsanayaan.
Imaatankiina shalay aad noo timaadeen wuxuu noqday xaqiiqadii rasmiga aad istaagteen. Waa u mahad celinayaa wasiirka iyo xildhibaankii agaasimaha. Ilaa xalay maysan seexan cid kasta oo barnaamijkan uu qusay.
Wixii markaasi la awoodon in la idin soo habayo. Marka hadda wax ma keenin, laakiin waxa waaye waxaan nahay xogahan raadinayna baahida maxay tahay, maxaa loo baahayay, madaawa, waxyaabihii aana biyo nadiifa, wax kasta wixii waa helnay, waa qornay. Wixii yaroo la keenay iyo wixii ilaa beri imaan doonana oonan wixii calafkooda Ilaahay ka dhigoo jilacsana maamulkeeniyaaba jooga, idinkan waa la idin siinaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaahay tala aan saarano. Markay dhib dhacdo hay-ad yaan la sugin, IOM iyo UNICEF iyo yaan la sugin, Ilaahay ha la sugo.
Cumar Cayduruus Axmed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Dowladda Talyaaniga ayaa lacag gaaraysa 3 milyan oo yuuro ugu deeqday barnaamijka horumarinta caafimaadka Soomaaliya oo ay ugu horeyso hooyada iyo dhallaanka. Mar kale Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Heshiiskan ay wada saxiixdeen wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur iyo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa gaaraya ilaa iyo 3 milyan oo euro ay dowladda Talyaaniga ugu talagashay in wax loo qabto caafimaadka dadka Soomaaliyeed oo hogaaminayso wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ambassador Alberto Vecchi, safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, ayaa sheegay inay sii wadayaan taageerada caafimaadka oo ka koobnaan doona kuwa gaarka loo leeyahay iyo weliba kuwa dowliga ah.
Public health that can cover free of cost, especially for the disadvantaged and vulnerable parts of the society, the health care, which is crucial, not only here but all over the country. So it is an honor for us indeed to be able to support these efforts, both by financing these 3 million, which I'm sure it's only the first part of future commitments that I'm sure will be there in the future, and by providing directly these equipments. So it is an honor for us, and it helps us being present in a sectors that we consider absolutely fundamental.
Waxaa kaloo ay ku wareejiyeen qalab loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka oo ka mid ah adeegyada isbitaalka Martini uu bixiyo, waxaana wasiir Fawziya Abikar Nuur ay sheegtay in qalabkan uu wax badan kusoo kordhin doono adeegyada uu bixiyo isbitaalka. Sidoo kalena waxay ugu mahad celisay dowladda Talyaaniga taageerada ay siiso bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan wada fadhino oo aan u fadhino horumarinta guud ahaan caafimaadka Soomaaliya ay naga kaalmeynayso dowladda Talyaaniga ah iyo qalabkan, kala wareegidda qalabka incubatriishayaasha, meelaha ilmaha lagu xanaaneeyo markay dhashaan ay u baahan yihiin xanaano gaar ah. Waa mahadsan yihiin. Xiriirka Soomaaliya iyo ka dhexeeya ee dowladda Talyaaniga waa mid qoto dheer. Waxaa markhaati cad ka ah isbitaalkan aan joogno oo la dhisay. Inteenna badan ma dhalanin, inteenna badan ma aha, maba ayna dhalanin inteenna meeshaan wada joogto. Taariikh gaar ayuu u leeyahay xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga. Ma aha keliya meeshaas. Talyaaniga shaqooyin badan uu ka qabtay oo ay ka mid tahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo annaga inteenna badan aan kasoo qalin jibinay waagii nabadda ay jirtay. Mahad gaara waxaan u celinayaa mar labaad dowladda Talyaaniga oo macaawanahaas ku bixisay inay Soomaaliya ka kaalmayso. Meelo badan waa ka kaalmaysaa, beeraha waa kala shaqaysaa, xiriirka shaqaalaha waa kala shaqaysaa, laakiin caafimaadka annaga hadda saaka aan u fadhino mahad weyn ayaan u jeedinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay maamulka iyo gacan ku-haynta cisbitaalka Martini 7da bishii labaad ee sanadkan 2019-ka, waxaana haatan adeegyo caafimaad uu qabtaa ilaa iyo dad gaaraya 40,000, weliba si lacag la-aan ah adeegyadaasi oo dhan. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shirka 14aad ee horumarinta mashaariicda ururka iskaashiga Islaamka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jidda ee dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cali Kuus ayaa warbixin arrintaas la xiriirta inoo soo diray.
Shirkii 14aad ee hay-adda SMIIC ee hoos timaada ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC oo muddo 2 maalmood ka socday magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ayaa lagu soo gebagabeeyey magaaladaasi, iyadoo Soomaaliya uu uga qayb galay shirkaasi xogayaha koowaad ee ergada joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ururka iskaashiga Islaamka OIC, Mudane Maxamuud Cumar Jowle. Haddaba shirkaasi oo ah mid sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa xubnihii ka soo qayb galay oo maanka ku hayay ahmiyadda ay hay'adda SMIIC u leedahay ballaarinta mashaariicda dhismaha casriga, iibgeynta, isdhaafsiga iyo ka ganacsiga hilibka xalaasha, tayeynta saadaasha hawada iyo kuwo kale oo aad muhiim uga ah ama waxtar weyn u leh ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC ayaa xubnihii isugu yimid kulankaasi ay isku raaceen dejinta miisaaniyadda hay-adda SMIIC ee 2020-ka, fududeynta saamiyadda Dalalka xubnaha ka ah hay-adda SMIIC iyo sidii hay-addaasi loogu dhiirigelin lahaa waxqabadka iyo barnaamijyada ay ka wado dunida Islaamka, iyadoo ka qaybgalayaasha ay halkaasi ugu mahadceliyeen dalka Sacuudi Carabiya oo martigeliyey shirka 15aad ee hay-adda SMIIC. Haddaba hay-adda SMIIC oo la aasaasay sanadkii 2010kii ayaa xarunteeda ay ku taallaa dalka Turkiga, iyadoo shirka 15aad ee hay-addaasi la filayo in lagu qabto magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba Soomaaliya oo mudnaanta koowaad ku leh ka qaybgalka shirarka Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ayaa waxaa mas-uuliyiinta sare ee OIC da ay aaminsan yihiin in ergada joogtada u fadhida dowladda federaalka ee Soomaaliya iskaashiga Ururka Islaamka OIC ay door weyn ku leedahay xiriirka Soomaaliya iyo Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka OIC. Cali Jaamac Cilmi Calakuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Wasaaradda bay-ada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan looga hadlayo arrimaha deegaanka maanta ku qabatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Warkan waxaa inoo soo diray Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Ilaalinta deegaanka ayaa waxa uu yahay mid faa'iido weyn u leh noolaha, iyadoona dadka iyo dunyaduba aysan ka maarmin in dhirta iyo daaqa intaba la ilaaliyo, islamarkaana laga hortago wax waliba oo dhibaato ku noqonaya. Wasaaradda arrimaha deegaanka amaba bii'ada dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan looga hadlayay arrimaha deegaanka maanta ku qabatay magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha iyo wasaaradaha arrimahaasi ku shaqada leh ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Shirka ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Xuseen Maxamed. Waxa uuna ka warbixinayaa ujeedka shirkan ay u qabteen, waxa uuna sheegay in waxyaabo badani ay deegaanka ka jiraan, kuwaas oo loo baahan yahay in laga hortago islamarkaana la iska kaashado.
Shirkan ahmiyadda looga gol lahaa ee maanta u qabsoomay waxay ahayd dhammaan in wasaaradaha aynu bahwadaagta nahay ee dowlad goboleedka Galmudug aynu ka wada arinsano saameynta arrimaha environmentigu ay ku leeyihiin howlaha guud ee socda ee wasaarad kastahiba ay wado, si annaga laftirkeena aan ugu kuurgalno si guud baahiyaha jira ee dhinaca environmentiga, si ay noogu fududaato runtii in shaqooyinka aanu qaban doono sanadka 2020-ka, haddii Ilaahay idmo, aan wax badan aan ka qabanno arrimaha deegaanka, oo ay u horeyso isbeddelka cimilada, ay ku xigaan xaalufinta dhirta iyo nabaadka ama biodiversityga sida loo yaqaano. Ahmiyadda ugu weyn oo aynu maanta shirkan u qabanay waxaa kaloo ka mid ahaa information sharing, inaynu wada samayno ama xogta aan wadaagno wasaaradaha aan wadaagta nahay, si xogahaasu aan wadaagaynahay runtii ay u sahlaan baahiyada jira in la daboolo. Ka wasaarad ahaan waxaan waqti walba runtii annaga ahmiyad noo ah ama priority aan siinaynaa deegaanka dowlad goboleedka Galmudug, baahiyaha arrimaha environmentiga ama la xiriira bay-ada ee jira, wixii karaankeenna aan ka qaban karno runtii inaan ka qabanno.
Dhinaca kale, wasiirka uu hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in musiibooyinka dabiiciga ah ee isbeddelka cimilada ka dhasha wasaaraddu u diyaarsan tahay sidii ay uga hortegi lahayd, islamarkaana bulshada laga wacyigelinayo. Sidoo kalena waxa uu xusay cid waliba oo arrintani ay qusayso in ay kala qayb qaadato si looga hortago, maadaama dhowaan deegaano ka tirsan Galmudug uu ku habsaday ayaxa, kaas oo dhibaato xoogan u geystay, haddana meelo ka mid ah gobolka daadad kusoo fatahay ay ka jiraan, kuwaasoo u baahan wax ka qabasho.
Runtii waxaa la yaala wixii disaster la xiriira ama arrimaha masiibooyinka dabiiciga, wasaaraddu waa waxyaabaha mandate-ka ay u haysato, waana waxyaabahaan doonayna insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow iyo midka fogba inaan wax ka qabanno, aan una diyaar garowno wax la yihahda samaysano emergency preparedness, si dadku kabacdi ay response u helaan, kabacdina ay resilience helaan, si ay ula qabsadaan ama ay ugu geegsadaan runtii masiibooyinka dabiiciga ah ee mararka qaar ku dhaca, sida abaaraha soo laalaabtay oo kale.
Ama roobabka laftirkoodu runtii aadka u faraha badan ee sababa fatahaadaha ama flash floodingka iyo ayaxa oo aad moodada hadda deegaanadeena runtii in roobkii da'ay ka sokow nabaadkii uu faraba'an ku hayo, hadhowna uu uga tegi doono wax la yidhaahdo koronkoro oo iyaduna saameyn guracan oo xooggan ku yeelan doonta nabaadka cusub ee hadda ee naqa ee soo dhashay. Marka mushkiladahaas oo dhan oo isku xeeran ayaa ugu muhiimsaneed waxyaabaha maantay aan aruurinay oo aan doonayno hay-adaha bahwadaagta aan nahay inaan la wadaagno.
Deegaanada Galmudug ayaa si wanaagsan waxaa uga da'ay roobabka dayrta, iyadoona meelaha qaar roobabkaasi saameyn xoogan ay ku yeesheen kadib markii daadad ka soo rogmaday ay magaalooyinka saameeyeen. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi idinkaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinla socodsiinayay saaxiibkiin Ibraahim Aadan Maxamed. Waa naga intaa.